Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka TV-ga SBC na waxaa xilligan ugu waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho salaada ciidda kagala qayb galay boqolaal shacabka reer Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo magaalada Baydhabo salaada ciidda kula oogay qaar ka mid a shacabka magaaladaasi. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo masjidka jaamaca ee magaalada Hargeysa salaada ciidda kula tukaday qaar ka mid a shacbiga magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay oo magaalada Gaalkacyo shacabka ku dhaqan kala qayb galay salaada ciidda. Intaasi waxay hayeen daawadayaal qodobada wararka TV-ga SBC xilligan ugu waaweyn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan gordhow, hase ahaatee.